Kooxda Xamaas ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay dagaalka adag ee ka socda Gaza iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'il ay halkaas ka wado. War ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inaanay jiri doonin wax maxaabiis Yuhuud ah oo nolol lagaga tegi doono haddii Israa'il aanay hore u fulinin dalabyada Xamaas. Kooxda Xamaas waxa ay dalbanaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiin ee ku xidhan jeelasha Yuhuudda. Haddii arrintaas la fulin waayana, waxa ay kooxdu ku hanjabtay inay gebi ahaan ballayn doonto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay hayso imika kuna sugan Gaza. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxaa lagu xusay in dhammaadka Xamaas uu soo dhow yahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in hadalkaasi niyad dhis uu u yahay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale majara habaabin, maadaama ciidamada Israa'il ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan dhammaan goobaha ay rabeen ee Gaza kadib dagaalka adag ee ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xamaas oo dhaawac adag iyo jab gaadhsiiyey ciidamada dhulka ee Israa'il oo rabay inay Gaza galaan, kana bilaabay dagaalka dhanka waqooyi ee magaalada. Dagaal adag ayaa isla maanta oo Isniin ah isna ka bilaabmay dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'il iyo kuwa Xamaas ayaa koonfurta ku dagaalamaya kadib duulaan ka yimi dhanka Israa'il. Weli faahfaahin badan lagama hayo dagaalkaas dhanka dhulka, balse wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya gudaha ayaa sheegaya in mar kale ciidamada Yuhuuddu ay halkaas kala kulmeen khasaare xooggan, iyadoo ay ku adkaatay inay hore u socdaan, balse waxa ay kaga jawaabayeen inay burburiyaan deegaanada dadku ay degan yihiin iyo dhismayaasha, iyagoo aan u kala aaba yeelahayn. Qaramada Midoobay waxay iyaduna waddaa islamarkaana ka socda dadaal kale oo nabad lagu raadinayo oo markan ay wadaan dowladaha Masar iyo Muritaaniya, balse suurtagalnimada natiijo halkaas ka soo baxda ayaa iska yar. Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay maanta 18,000 oo qof kadib duqeymaha ka socda waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Dhaawaca ayaa isaguna kordhaya saacad walba, iyadoo mashaqadan sii kordhaysa ay inta badan iska indha tireen badi wadamada dunidu. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab. Kooxda Xamaas ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay dagaalka adag ee ka socda Gaza iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'il ay halkaas ka wado. War ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inaanay jiri doonin wax maxaabiis Yuhuud ah oo nolol lagaga tegi doono haddii Israa'il aanay hore u fulinin dalabyada Xamaas. Kooxda Xamaas waxa ay dalbanaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiin ee ku xidhan jeelasha Yuhuudda. Haddii arrintaas la fulin waayana, waxa ay kooxdu ku hanjabtay inay gebi ahaan ballayn doonto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay hayso imika kuna sugan Gaza. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxaa lagu xusay in dhammaadka Xamaas uu soo dhow yahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in hadalkaasi niyad dhis uu u yahay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale majara habaabin, maadaama ciidamada Israa'il ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan dhammaan goobaha ay rabeen ee Gaza kadib dagaalka adag ee ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xamaas oo dhaawac adag iyo jab gaadhsiiyey ciidamada dhulka ee Israa'il oo rabay inay Gaza galaan, kana bilaabay dagaalka dhanka waqooyi ee magaalada. Dagaal adag ayaa isla maanta oo Isniin ah isna ka bilaabmay dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'il iyo kuwa Xamaas ayaa koonfurta ku dagaalamaya kadib duulaan ka yimi dhanka Israa'il. Weli faahfaahin badan lagama hayo dagaalkaas dhanka dhulka, balse wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya gudaha ayaa sheegaya in mar kale ciidamada Yuhuuddu ay halkaas kala kulmeen khasaare xooggan, iyadoo ay ku adkaatay inay hore u socdaan, balse waxa ay kaga jawaabayeen inay burburiyaan deegaanada dadku ay degan yihiin iyo dhismayaasha, iyagoo aan u kala aaba yeelahayn. Qaramada Midoobay waxay iyaduna waddaa islamarkaana ka socda dadaal kale oo nabad lagu raadinayo oo markan ay wadaan dowladaha Masar iyo Muritaaniya, balse suurtagalnimada natiijo halkaas ka soo baxda ayaa iska yar.
Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay maanta 18,000 oo qof. Kadib duqeymaha ka socda waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza, dhaawaca ayaa isaguna kordhaya saacad walba, iyadoo mashaqadan sii kordhaysa ay inta badan iska indha tireen badi wadamada dunidu. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab. Kooxda Xamaas ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay dagaalka adag ee ka socda Gaza iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'il ay halkaas ka wado. War ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inaanay jiri doonin wax maxaabiis Yuhuud ah oo nolol lagaga tegi doono haddii Israa'il aanay hore u fulinin dalabyada Xamaas. Kooxda Xamaas waxa ay dalbanaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiin ee ku xidhan jeelasha Yuhuudda. Haddii arrintaas la fulin waayana, waxa ay kooxdu ku hanjabtay inay gebi ahaan ballayn doonto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay hayso imika kuna sugan Gaza. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxaa lagu xusay in dhammaadka Xamaas uu soo dhow yahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in hadalkaasi niyad dhis uu u yahay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale majara habaabin, maadaama ciidamada Israa'il ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan dhammaan goobaha ay rabeen ee Gaza kadib dagaalka adag ee ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xamaas oo dhaawac adag iyo jab gaadhsiiyey ciidamada dhulka ee Israa'il oo rabay inay Gaza galaan, kana bilaabay dagaalka dhanka waqooyi ee magaalada. Dagaal adag ayaa isla maanta oo Isniin ah isna ka bilaabmay dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'il iyo kuwa Xamaas ayaa koonfurta ku dagaalamaya kadib duulaan ka yimi dhanka Israa'il. Weli faahfaahin badan lagama hayo dagaalkaas dhanka dhulka, balse wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya gudaha ayaa sheegaya in mar kale ciidamada Yuhuuddu ay halkaas kala kulmeen khasaare xooggan, iyadoo ay ku adkaatay inay hore u socdaan, balse waxa ay kaga jawaabayeen inay burburiyaan deegaanada dadku ay degan yihiin iyo dhismayaasha, iyagoo aan u kala aaba yeelahayn. Qaramada Midoobay waxa ay iyaduna waddaa islamarkaana ka socda dadaal kale oo nabad lagu raadinayo oo markan ay wadaan dowladaha Masar iyo Muritaaniya, balse suurtagalnimada natiijo halkaas ka soo baxda ayaa iska yar. Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay maanta 18,000 oo qof. Kadib duqeymaha ka socda waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza, dhaawaca ayaa isaguna kordhaya saacad walba, iyadoo mashaqadan sii kordhaysa ay inta badan iska indha tireen badi wadamada dunidu. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab. Kooxda Xamaas ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay dagaalka adag ee ka socda Gaza iyo duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'il ay halkaas ka wado. War ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay inaanay jiri doonin wax maxaabiis Yuhuud ah oo nolol lagaga tegi doono haddii Israa'il aanay hore u fulinin dalabyada Xamaas. Kooxda Xamaas waxa ay dalbanaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Falastiin ee ku xidhan jeelasha Yuhuudda. Haddii arrintaas la fulin waayana, waxa ay kooxdu ku hanjabtay inay gebi ahaan ballayn doonto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay hayso imika kuna sugan Gaza. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxaa lagu xusay in dhammaadka Xamaas uu soo dhow yahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in hadalkaasi niyad dhis uu u yahay ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale majara habaabin, maadaama ciidamada Israa'il ay ku guuldaraysteen inay gaadhaan dhammaan goobaha ay rabeen ee Gaza kadib dagaalka adag ee ay kala kulmeen dagaalamayaasha Xamaas oo dhaawac adag iyo jab gaadhsiiyey ciidamada dhulka ee Israa'il oo rabay inay Gaza galaan, kana bilaabay dagaalka dhanka waqooyi ee magaalada. Dagaal adag ayaa isla maanta oo Isniin ah isna ka bilaabmay dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'il iyo kuwa Xamaas ayaa koonfurta ku dagaalamaya kadib duulaan ka yimi dhanka Israa'il. Weli faahfaahin badan lagama hayo dagaalkaas dhanka dhulka, balse wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya gudaha ayaa sheegaya in mar kale ciidamada Yuhuuddu ay halkaas kala kulmeen khasaare xooggan, iyadoo ay ku adkaatay inay hore u socdaan.
Balse waxa ay kaga jawaabayeen inay burburiyaan deegaanada dadku ay degan yihiin iyo dhismayaasha, iyagoo aan u kala aaba yeelahayn. Qaramada Midoobay waxa ay iyaduna waddaa islamarkaana ka socda dadaal kale oo nabad lagu raadinayo oo markan ay wadaan dowladaha Masar iyo Muritaaniya, balse suurtagalnimada natiijo halkaas ka soo baxda ayaa iska yar. Tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ayaa kor u dhaaftay maanta 18,000 oo qof kadib duqeymaha ka socda waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Dhaawaca ayaa isaguna kordhaya saacad walba, iyadoo mashaqadan sii kordhaysa ay inta badan iska indha tireen badi wadamada dunidu. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.